Qabsaday xaan ula yaabna Ukraine oo Ruushku gobol ka mida ka dhigay iyo waxa waay Venezuela, waddanka khayraadka oo one time madaxweynihii marwadii koobaad la soo xiray. Xaan ula yaabayna annaga dhulkayna qayb Israa'iila qaadatay, qayb Masraa qaadatay, qayb Turkiya qaadatay, qayb Etoobiya hore u joogtay. Xashiq waa kana dhul boob iyo doorasho boob, maba ogaba waxa socda hadda. Waxa waaye caalamkaanan ku noolna maba ka jirto waxa la yidhaha sharci adduun oo ka jira maba jirto. Sida loo kala xoog badan yahay, sida loo kala galaangal badan yahay. Soomaaliya hal miday ku fiicantaho fagaarayaasha caalamiga marka wax laga dafo waa dad geed hoostiis ku garrami jiray, way ka af badan yihiin waxay wax isku qabsadaan. Badii noqotaa Etoobiya Somaliland nagu qabsatay noqotaya, Israa'iil hadda Somaliland nagu qabsatay noqotaya, laakiin haddana waxa socdaba kuma baraarugsin. Waxaa lagu leeyahay United Nations aa jiro, caalamka sharci adduun baa ka jiro, international law baa jira lagu dhahaa. Habeen madoobaa adiga iyo macalaa marwada koobaad lagu xiraab, waddanka waa la qaatay, ninkaa xoog badanaa gobol waddankiisa ka mida ka dhigay. Wash Donald Trumpne ninka la yidhaha Putin uu iska bareejiyey. Ukraine haddii Ruushka noqotay, Venezuelana waa inay America noqotaa. Hal iyo hal labada quwada ugu waaweyn. Chinuhuna yuu qaadan doonaa, miduu qaato waay maayo. Turkina soo inta kamid Muqdisho hore usii joogo. Masaaridane inta loo tagaa layidhi imaada, Ethiopian ka baqaynaa, soo dega. Jubbooyinka ayadu rabtaa dhinaca barwaaqada, beerahay ku fiican yihiin Masaaridu, webiga Niilay leeyihin, dad beeralaydu ku fiican, way calaamaystaanba. Muqdisho ka bilow ilaa iyo Kenya. Kenya annagaa iska riixayna taageen. Ethiopiana bay ka bilow ilaa iyo Galgaduud, Mudugaa noo xaduuda, xaggan Imaaraad iyo Israel ka soo galaan. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Generaalkii ummadda Soomaaliyeed maalmahan markaan soo noqo maagaba sibaan baraha uga caajisanahay, ma aqaano moqolo sixiroolayaalaha afka la gala. Gaal Jecel aniga layma dhaaf, nin weyno wedkiis waa yaqaanaa la yidhi. Aniga Gaal Jecel ka hor maalintii shan maraan soo duubi jiray. Gaal Jecel maalintaa wax ka sheegay waa layhaatiyey, waa lay kabtuura, saantaydaaba la qaadaba, barihiyaaba laiga soo xiraba. Waxaan rabnaa marka inaan hal iyo laba ka niraahdo waxyaalihii ugu dambeeyey. Isaaq oo ku biiray Israa'iil, beesha Hawiye oo taagta daran oo ka daba qufacda dadkii tashto, ayaguna aanan dantooda aqoonin, madaxweynihii Venezuela, madaxweynihii maxbuuska noqday. Markaasaa waxaa lagu leeyahay sharcigaan la tiigsanaynaa Somaliland haddii la farageliyo sharciga midka dhanoo sharcigu ku yaallo New York layskugu tago, Maraykan la yidhaahdo, aa waddan dhan qaatay, madaxweynihina xiri, intay u dacwoone? Adduunku wuxuu fadhiyaa waxaa xarun ku leh meel la yidhahdo New York oo Maraykanka ku taalo. Maxay sameeyeen? Waddan dhanay qabsadeen, madaxweyne waa la qaaday, diyaarada laga soo dejiyey, gabadha halkaas ka hayso mukulaal minankeeda joogtay mici libaaxley. Wallaahi bilaahi talaa, markuu qofku gurigiisa joogo libaax waa. Hadda ka hor meel annagoo baawur ku raran aana la soo xiray galab, annagoo iska caraabayno, mid badraanaha baawurka nagu waday. Marka ciidamo afka la gala, marka waxa keliya samayn karaan waxay ahayd inay xiraan. Marka waa nala soo qaaday saldhigga, marka nala keenay faraa la qaadaa soo ma gabar dhalaada iskuul dhamaysaa faray naga qaadaysa, wax kale samayn karta male. Markay farta meesha qadda noo geliso oo waraaqda farta meesha ku sawirnaad la saaraayo, sidii wan la tutumayo, faraha naga fiiri saasay dheheen, xoogay noogu riixay, wax kale ma samayn karta moogta. Marka waxaa igu soo dhacay madaxweyne Venezuela gabar halkaas uga dhegantoo la wado waxda cadaaladda. Niman yahow, waad ogtihiin dalkayni Soomaaliya wuxuu gacanta u galay nin la yidhaahdo Iibiye oo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo. Siduu dhulka Muqdisho dadka uga barakiciyo kale oo rabaa Soomaaliya inuu qayb qayb u iibsado. Masaarida la keenayna balaayaba noogama horreynba. Xasan Sheekh sidiisaba Etoobiya iyo Israa'iil waddankay la dagaalsaneenoo Masarow annaga noo keenay. Ase ayaguna inta soo daba kicinayna, Masar hadda inta joogaysa annagana waa joogaynaa, lama kala le Soomaaliya la yidhahda. Walaalayaal, ma been baan ku sheegay? Qaangaar baa tihiin, dad taleefaniya wata baa tihiin, dad aqligoodu gaarsiin tanagaalka reer Hiiraan inay fiirsadaan baa tihiin oo taleefon soo gatay. Masar maalintii loo tagoo la dhubuq dhubuqlaa ka hor maa Israa'iil iyo Etoobiya qaybay goosata raadinayso aan arkayn. Horta balaayo kastana markay Soomaaliya cad ka goy rabta Hargeysa ka soo dhacda. Etoobiya socotay oo Masar la jalanjo garaynayso, Hargeysa ka soo dhaceen. Lafta nagaa waa laga soo riday, dhigaa la yidhahdeen lafta nagaa meeshaan kama shaqayso. Israa'iilaa yimid, marka kaamirmaana lagu marsoona waa Mossad. Gabdhaha indhashareerka laga qaado waa sanad xataa lama joogo. Hal maalinay sheegeen in Somaliland qaadanaan, maalinta ku xigtay indhashareera la fiiqaayo, xaaladdu faray ka baxday. Waagi hore waxaa la dhihi jiray gabar naga maaraysee maa dagaalka la galo. Waa aragteen dad indhashareerkii laga fiiqaayo, dad lagu tolan yahay, dad lagu naban yahay, masiiboo dhan oon Hargeyso. Waagii hadda oon 1988 Migista uu rabay inuu Soomaaliya burburiyo, mustaqbalka madaxweynaha asiga ka dambeeyo, Itoobiyana uu Soomaaliya maamul goboleed u sameeyo, waa Migiste. Hubka xaggaa laga soo qaadi jiray oo Hargeysa ciidamada dowladda Soomaaliya Siyaad Barre lagu weerari jiray. Balaayo kasta Soomaaliya Hargeysa uga dhacdaa. Haddii kansar Soomaaliya ku dhacayo, kansarku waa inuu Hargeysa Soomaaliya uga soo dhaco. Argagixiso Hargeysa ka timid, Israel Hargeysa ka timid, Etoobiya Hargeysa ka timid. Migistii kasii horreeyo Etoobiya Hargeysa ka yimid. Maamul goboleed in la sameeyo Migista baalkii Mana Sanaawi Hargeysa ka yimid.
Halkaas markay marayso, annagu khayra Jabaanka dad ku fiicanana, khayra Jabaanka baalka la yidhahdo dad ku fiicanana. Waxaan sugnaa oo keliya maalin wax dhacaan. Ilaahow maanta qayl la yeerto, waa soo wada baxaynaa. Cawadoo dhan calankii buluugaaya la tolayaa. Berri iskuulladu fasax waay, waa bannaan baxaynaa, waa ooynaynaa, waa khayra jabaanaynaynaa. Nimankan ogaalay ba kugula jooga, waaba iscasilow taagan yahay Israa'iil. Horta xagga ma aqoon, waa iscasilay, dowladdaba ka mid maaha. Dowladduna mid la aamini kara maaha. Dowladduna mid ina Soomaaliya dowlad yeelato u socoto maahano, mid qaraaba kiil iyo qaraabeeshin iyo maanta intaa wax ka cunnaa iyo reerkayga waxaan uga tagaan rabaa. Hadda madaxweynahan, madaxweyne ka horreey, maalintuu xilka wareejinaya waa wada daawanayn. Deynta ina laga cafinaho wareeji, ciidamo 10,000 inay Eritrea jiraan wareeji, cunaqabataynta hubka ina laga qaadaho wareeji, kursiga Qaramada Midoobey inaan 2026 fadhiisa doono wareeji. Intiiba waa aragnay. Ciidankii oo la keenay waa aragnay, deynkii oo la cafiyey waa aragnay, cunaqabataynta oo la qaaday waa aragnay, kursigii oon 2026 maalintay dhalatay aan fadhiisanay waa aragnay Qaramada Midoobey. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu ka tegi doonaa Israa'iil oo Hargeysa maamulayso, Masar oo Jubbooyinka maamulayso, Etoobiya oo Galguduud iyo Hiiraan iyo Bakool maamulayso, Turkiya oo Muqdisho maamulayo. Wax noo maqan oo 2028 iyo 2029 iyo 2030 Soomaaliya gaarayso Xasan wareejina oo laga duubaana maba jirto, oon ka ahayn dad asiga reerkiisa oo meesha ku xaray sida looga soo xaaqi lahaa Soomaaliya wax loogu qaybi lahaa. Madaxweynaha hadda Xasan ka dambeeyo, dhibaatada ugu weyn iyo shaqada ugu horreysa uu qaban doono waa dad hal reer oo dowladda loo wada dhiibay sida inta looga qaado Soomaali wixii loogu qaybi lahaa. Taasaaba 2 sano qaadanayso horta, 2 sano, 2 years. Madaxweynaha imaanayo hal jifo oo meeshaan lagu xareeyay falada laleeyahay sida inta looga soo bixiyo dadka waxa lagu qaybi lahaa 18-ka gobol dowladda waa la wada leeyahay. Horta 2 sano ay qaadan. Labada sanoo ku xigtana waxay qaadan doontaa 4ta sanoo dambe meeshaan gaari lahayn in lasii sallaxo. Laakiin Xasan wuxuu ka tegay male. Qofa qaraabatiin boos u xoog, qofa qaraabatiin safiir u cariiri, qofa qaraabatiin garaado u cariiri, qofaad qaraabatiin shaqo u cariiri. Intaasay kusoo dhammaatay, intaas ay kusoo dhammaatay. Waxa la leeyahay waa taariikh meel itaalo madaxweyne waa kugu wareejiyo. Waxaase dhihi doono oo dad qaylanaho dhulkoodii in loo soo celiyo iyo Ilaahay hadduu kuu diido reer meel lagu wada xareeyo la raba in la yidhahdo wardhiga waxaan ahayno meeshaan yaallaa nimay ma jirto. Xaaladdu baraka ma lahay maraysaa, waana liisxoogow haya, waa liisxoogow haya. Maanta waxaa socda ninkaan arag oo qaraaba kiilka dan moodow waa la kala fakadoo haya. Masar, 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 annagu ree Hiiraan inaan jinni aragna maxaan ku diidna waagii? Maxaan ku diidnay Masaarida waagaa annagu diidayna? Maxaan ku diidnay? Waxaan ku diidnay inay tan imaanayso, Israa'iil la dagaalsan inay imaanayso, Etoobiya la dagaalsan inay imaanayso. Weligaa iyo Allahaaba nin jalanji ku jiro ay dad kale ishaayaan gurigaada lama keeno. Etoobiya inay Masar isku hayaan, meel la yidhahdo Saxaraha Siinayn Israa'iil isku hayaan. Dadka noocaasaba inaan keensana meen. Turkigan xataa Israa'iisha ishayaan ilaa iyo Griig iyo halkaas. Annaga waxaa la rabaa Jayna iyo problem kale. Jayna haddaan keeni lahayn hadda Hindiya Imaaraad ayadana ishayaan. Marka adduunka dhan ba laba qole isku haysa. Annaga marka dantaa inayna garanaa la rabay. Imaaraadna ha iloobino, Puntland oo asigana uu maamula orodaa la wada galay. 4-tii sano Xasan Sheekh joogay, Soomaalida oroday wada jabsadeen jub. Wax loola yaabana hadda ma jirta nin cararay, sababtoo ah mid walbaba hadda ama gaal ama muslina u joogo oo shisheeye ah, shisheeyana oon dalkan malaho Soomaaliya iskale. Laakiin cid isweydiinayso oo isku soo hadal qaadaysa maba jirto. Ilma adeerayaalow, sixirkii Gaal Jecel maalmaha soo socda inaan ka quraan akhristaan rabahoon back to baraha bulshada iraado. Culays baa rig liga siiyey. Wixii nafta nagaa dhacay, wixii Israa'iil dhacay, wixii madaxweyne lasoo xiray dhacay, wixii xildhibaan iscasilay dhacay, wixii doorasho booba dhacay, wixii musuq maasuq dhacay, hawadaasaan ka maqnaa. Wixii iga maqnaysiina waxay ahayd niman xumo sharanshuurahoo laangaabahoo Gaaljecel la yidhaahdo aan mar wax ka sheegaasay sixir ii taagan iyo habre ilmo wacallaa wato oo shuubooyin oo jirkooda ka ganacsado oon ilmahooduba oday lahayn. Waa taqaaniin dadkan ka hadlayo. Markaas baa indhaha lasoo taagayaa. Aniga run inuu u dhinto waa laga yaabaa, laakiin been weligeen iskuma imaanayno. Dadka ilmaha wacallaa watow oon wixii dhalay keeni karinow, haddaa anugu beenlo ah nin ordaayo beenaa la sheego ilmaha anaa dhalay dhahaya, maxaa loo waay? Dadka ilmaha wacaladaa wata waa is yaqaaniine, generaalka iskaga fogaadaan, bannaankaa ka maraan. Dadka alkolistayaashu dhaleen, dadka dadka tuugsadaa dhaleen, dadka walaalahooda ay garaabaystayaasha Xamarweyne ka yihiin, dadka ilmo wacallaa guryaha u joogaan, generaalka bartaasa ka maraan, xagga ha kala wareegaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaanad ceebka saliin ahayn.
Ood booga leedahay oo maala kugu jiraan, dadka afka lalama galo. Oo walaalkaana cabtoo yahay, hooyadaa tuugsata ahayd, aabbaha tuug derbida ka booda ahay, ilmahaadu wacala yihiin, inaad generaalkan Ilaahay ka taxadiro baarqabka afkaada kusoo taagta ma waa inaad xagga ka marto tiraad, "Bismillahi raxmaan raxiim, generaalka haddaan saan uga nabadgala, Ilaahay ow shartiisa imooti, Rabbiyow dhinaca iga marsii." Haddii aan laydiin idmin hayo, anugu qof inaan ku gefa ma rabo, qof wuxuuna lahayn inaan saara ma rabo. Iska cadhacday iyo sharmuudaa ku dhashay iyo wicalaa tahay iyo dhilaa tahay iyo anuu qof dhihi maayo. Qofku waxa uu yahay oo saxda ah oo la wada ogyahay oo dirisku ogyahay oo dadka magaalada degan ogyihiin oo lays wada yaqaana sheegaa bis oo runa oon xaal igu qaban karin. Geedka ninka hala geeya haddii la yidhahdo, waxaan sheegaa runa layma gey karo, sababtoo eh waxaanan jirin markaad qofka dusha ka saarto, adeergeeda lagu geyna, waa lagu yaqaana inay hebel hebel baata, waa lagu soo qabanaya, maadaa dadka ka xoog badan garbaxaa lagu dhaha. Laakiin maalintaad wax jira sheegto ood qofkan ku sheegto oo wixii run yihiin, nin baa waxaa la yidhi nin kale naaguu furay uu qabay, markaasaa mid kaloo inuu fuusto isku riica raba iyadoo shaah meel laga cabaya uu yidhi, "Hebel oo hebel ma taqaana?" Kadib uu yidhi, "Xaan ka aqoona naagtiisaan waxay jiray horuu u furay, waa run mogta bakoorad la boodo maayo, runuu sheegaa le naagtuu qabi jiray ninkaan maasaa been sheegay." Marka anugu waxaan sheegaa waa xadiis, cidna kuma xadgudbaayo. Xamar Weyne haddii nin cabtooy oo garaabo cunaa laga soo waayo, geedka tallaalkaana keena. Afar canuga wacala haddii lasoo waayo guriga u joogto qoftan ka hadlayo, geedka hallay keeno. Oday tuugoo derbiyada ka booda hadduuna dhalin, derbiga hallay geeyo. Habarta haddiina suuqa xoolaha ka tuugsan jira ayada dhashay, derbi geedka hallay geeyo. Laakiin intaasuma hadday runtaa wax aniga laysoo wawaco oo raaligelin soo bixi la yiraa ma jirto. Waa iskaga cararaysaan meeshan habaarkiina iyo Ilaahu uuna baraa soo gelin iyo Ilaahu dhuunta qabay aad ku soo aruuraysin, xoogaa indhasaab iyo farahood ciidda gelisaan iyo waxaas xoogaa maalmo ay ugu hay kartaan. Haddaba bil iyo xoogaa leeyahay, laakiin waa soo fakana, aniguna waa akhrina. Yes, bartaad ka soo barateena ka soo barana, sidaad u akhriseen aan u akhrina, sida ciidda faraha u geliseen u gelina. Wax walboo la sameeyo, nuclear haddii la sameeyo, anugu waa samaynaa sida Xasan Sheekh oo kale. Nin tuugo wuxuu cuno ku mashquulsan maha. Etoobiya markay dayax gacmeed dirayso, anuu haddan Soomaaliya madaxweyne ka ala dayax gacmeed kalaan diri lahaa, laakiin ninku fikiraya maya Masar ay kaale Shabeellada Hoose qaado, Turkiga aduguna kaale Muqdisho qaado, Israa'iil Hargeysa qaado, anu waxaas kuma fikiro. Qof kastoo marka isku daya generaalka inuu leexiyo, sidaad ii leexisa anigana kuu leexina, meeshaa tagtaan tagaa. Haddii la wada dambaabo waa la wada dambaaba, haddii khayrka Ilahay soo dejiyo waa lasoo wada dejina, insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdo maalmaha soo socdo shartooda inaan ka xirsi xirto, jimco kasta Qur-aanka akhristaan isku dayayaa. Hadalkii aad jeneraal ku taqiineen iyo warkii runtahay iyo sidii wax u socdaan iyo meesha naloo wadiyo meesha loo guuraana waa soo socotaa, ayaan lasugu waynin. Doorasho baa soo socoto, wadankii baa la qabsado hayaa. Wararka generaalku waa lagama maarmaan. Anigu ma ihi fayuus raadis iyo la carar iyo markii wax dhacaan la soo orod. Waad ogteen warka intaan raajiciyo fidiq fidiq loo dhabo, markuu yimaadaa warkii oo bisil oo maamo waayeelahoo sokor qabtaa intay daawato warku been noqda lay habaarayn oo nadiif aan miiska idiin soo saari doonaa. Marka YouTube-ka generaalkana subscribe soo dhaha, Facebookana follow soo dhaha, TikTok sidoo kale waa joogaa. Wax dhan waa isku wada magac. Aan wada socona, cadowgana Allaha naga qabtiyo ciddii wado. Muhiimadaynu Soomaali baan nahay, dalkaas baa naga dhexeeyo. Wixii cadaba aan iska wada celino, wixii rag iska riix iyo challenge-na waa iska caadi. Laakiin anugu ma rabo inaan hal qola fiiriyo, afar quwadood oo mid badan Soomaaliya ka leh, qaarna Soomaaliya wadata, qaarna diidan tahay, in aanu ku dhex dhumo ma rabe. Waxaan rabaa afarta quwadoodba inaan dhahno dhulkaa nala ma leh, aan sida caalamka u wada shaqaystay, luuqadda iskula wada hadlo, aan ku wada noolaan oo ogolaa. Laakiin Masar iyo Turki iyo Israa'iil iyo Imaaraad iyo waxaasoo dhan mid dalka nala lama leh. Adduunka waa la kala shaqaystaa. Inta shaqaalaha Soomaaliya keenaan oo kale waa ina dhulkooda geysana. Dad wax bartay baan leenahay oo barayaal jaamacad noqon karo, injineero noqon karo, wax walba waa leynahay, saraakiil wax tababari karto waa leynahay. Marka haddii dad biyo xireenada ka shaqeeya, beeraha ku takhasusay ay keenaan, annaguna ayagaasoo kale waa leynahay, waa inay xagga u shaqa tigi karaan. Baasaboorkoodu siduu inta uga shaqeeya, kaynuna waa inuu xagga uga shaqeeya. War badeeco kasta sidaad u suuq geysatay u gatantahay, annagu waa inaan isku yeelanaa qab hal walba shilalkii dhigtaa lagu gowracayaana laga dhigin. Israa'iil iyo Masar iyo mid hooyada ayna dhashay annaga ma jiro, mid Soomaaliya uur la galoo mataan leh ma jiro, waa maya. Muslimni gaal way kala yihiin, waa sax, laakiin dhulaan kala leynahay sooma. Hadda bal adugu iska bax maanta fiisalaan iyo baasaboorlaan ee Masar tag, ee meel bannaan dhisa, ee deg, ee muslina isku naydha, ee ha lagaa yeelo ama macquul noqone. Ugu yaraan waa in lagu yidhaahdo fiisa soo dalbo, deganaasho raadi, kadib nala joog, kadib dhul waa gadan kartaa. Laakiin intaa iska baxdo dhul iskama gadan kartid. Ayagu laakiin waxay rabaan inta iska yimaadiin la yidhaahdo beerahan iska fasha, ciidankana noo tababara. Waxaasoo dhan wax shaqeeymaan. Aad iyo aad bay.